Waxaa la arkayay ummaddeennii oo Yahuuddu waa walaalahaya leh, oo calan yahuudeed la cararaya, oo ummad kale wax ka sheegaya, oo hablihii iyo raggii si kayru sharciga ay isu dhex yaacayaan oo u jaasayaan, bal aheerku uu gaadhay in gaaladii gabdhihii muslimaadku ay la ciyaaraan. Taa shareecadu miyay inoo oggolaatay? Waxaa intaa sii dheer in la aflagaadeeyo dadkii ahludiinka ahaa oo baraha bulshada culammadii iyo dadkii ahludiinka ahaa iyo ciddii tidhaahdo waar sidani si maaha ee waxaan inaga hagaajiya, in la caayo oo la aflagaadeeyo, ama la yidhaahdo waa khaayinul watan, ama waddankii ka soo hor jeedaan, ama meel kale ay ku xidhan yihiin, ama qaar calama inta la huwiyo oo sawir la sameeyo baraha bulshada lagu sii daayo oo laga been abuurto, ama kuwo kale hadallo aanay odhanin inta laga sameeyo lagu sii daayo baraha bulshada, si markaa ummadda loogu tusiyo in ay yihiin dad leexsan oo aan hagaagsanayn. Walaalayaal, inaynu munkarka iska qabanno xaq baynu isugu leenahay.